Insha Allahu tacaala darsigeena koowaad wuxuu noqon doonaa caawa saamaynta xun ama saamaynta iyo waxyeelada ay maandooriyaashu ay ku leeyihiin dhaqamada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee diinteennu markaa waxa weeyaan ay nafartay, ee diinteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan inoogu soo dejiyey. Bal saamaynta xun ee maandooriyaashu ay ku leeyihiin ayaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa qaybta hore ee nadwada, oo ilaa 30 daqiiqo insha Allahu tacaala uu inoo geli doono sheekheena Sheekh Yaasiin Cabdiraxmaan Ibraahim insha Allahu tacaala. Qaybta labaad oo ilaa 20 daqiiqa insha Allahu tacaala iyadoo waxay noqon doontaa saamaynta xun ee uu ku leeyahay xagga dhaqaalaha, oo inoo geli doono walaalkeen Saciid insha Allahu tacaala, isna ah guddoomiyaha lajnadda ama ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, kulley waxyaalaha culaysyada ama waxyaalaha dadka muslimiinta markaa culayska ku haya ama dhibaatada ku haya waa fara badan yihiin. Waxaana runtii markaa ka mida qodobka laga dhawaajiyey walaalkii Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafa bay ka dhawaajiyeen ee markaa maandooriyaha. Markaa runtii maandooriyaha marka maanta la eego wuxuu ka mid yahay masaa'ibta marka adduunyada guud ahaan haysata. Ha lagu kala badanaado, dadku ha kala badsadaan oo ummaduhu si markaa waxa weeye ula tacaalaya ha kala duwanaato ama waxay ka aaminsan yihiin markaa ha kala duwanaadee, hase haatee wuxuu noqday masiibo markaa caalamiya, wuxuu noqday masiibo dadka qaar ay dhaqaale ka dayaan, wuxuu noqday masiibo dadka qaar ay hub ay adeegsadaan ay ku dagaalamaan uu yahay ayaa markaa uu noqday. Marka maandooriyaha biidnillahi kariim caawa waxaynu markaa isku taagi doonaa maandooriyuhu dhibaatada uu ku haya dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, maandooriyuhu culayska iyo dhibaatada markaasuu ku leeyahay. Marka koowaad waxaynu ogaan lahay, baaraka Allahu fiikum, waxaa jira shareecada islaamku, a'immada islaamku way qawaacideeyeen, waxaanay tilmaameen shareecada islaamku waxa ay ka hadashaa ama diinta islaamku waxa ay ka warantaa, ama Qur-aanka kariimka ha ahaado ama axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay ka warantaa waxa la yidhaha kuliyaat alkhamsa, kuliyaadka markaa shanta ah. Kuliyaadkaa shantii waxay yihiin diintii islaamka markaa ilaalinteedu waa xifdu lislaam ama xifdu shariica, shareecadii markaas in la ilaaliyo, iyo xifdu nafsi, naftii bini aadamka in la ilaaliyo, xifdu lcaqli, caqligii bini aadamka inuu badbaado oo dhibaato markaas uu ka badbaado, iyo arrinta afraada markaa xifdu lcirqi wanasab, ummadda markaa karaamadeeda iyo nasabkeedu markaa inay badbaado, iyo qodobka ugu dambeeya markaa xifdu liqtisaad ama xifdulmaal, dhaqaali dadka inuu badbaado ah. Diinta islaamku marka koowaad waxay ilaalisaa marka qofka diintiisa, inuu dadka markaa diintoodu markaa diin ilaashan ay noqoto, oo ummaddu Ilaahay subxaanahu watacaala markaa sumad caabudda oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan ay noqoto. Sidaa daraaddeed ayaa aathaartii saxaabada markaa laga soo raray waxaa ka mid ahayd waqti waqtiyada ka mida dagaalkii xilliga Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu, dagaalkii Qaadisiya, waa dagaal lala galay nimankii Farisiinta ahaa, ayaa Sacad bin Abi Waqaas radiallahu tacaala canhu oo hoggaanka u haya dadka muslimiinta ee duulaha ku jiray ama duula dagaalka ku jiray ayaa wuxuu u diray wafdi, ayuu u diray ninkii la odhan jiray markaa waxa weeye Kisra ee waqtigaa maamulayay markaa waxay Faris maamulayay, suu markaa mufaawadaad iyo wada hadallo la galo. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii gaalka ahaa ayaa ruuxii muslimkaa u tegey, wuxuu ku yidhi Ribciy, waxa Ribciy ibn Xaaris baa la odhan jiray, wuxuu ku yidhi: "Maxaa maqsuudkiinu yahay ama ujeeddada u socotaa waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Naxnu qowmun, waxaan anagu nahay markaa qowm Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray, linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad." Bimacnaa diinta islaamka waxay ka shaqaysaa asalka waa taa ummadda markaa in laga saaro in addoommada ay u yihiin markaa bini aadam ama makhluuq ay caabudayaan, loona saaro ila cibaadati rabbi alcibaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii in la caabudo, wa min jawri aladyaan ila cadli lislaam, laga baxo markaa waxa weeye jawrka markaa diimaha baatilka laga dhex baxo, islaamka cadaaladiisana loo baxo, laga baxo markaa waxa min dayqa dunya ilaa sicatiha, adduunyada cidhiidhiga inta laga baxo, waasica adduunyada loo baxo. Waasica adduunyadu waxa uu yahay qofku istiqaamo iyo toosni Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa ku toosay inuu helo. Marka koowaad shareecadu waxay ilaalisaa shareecada lafteeda, marka qofku inuu noqdo qof diin leh, qof Waa nafta qofka bini aadamka, oo nafta qofka bini aadamka laguma dhibaatayn karo, laguma goyn karo waxaan shareeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay fasixin. Waayo Ilahay baa wuxuuhi: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Markuu dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka warramay awsaafta ay leeyihiin: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ku ammaanay cibaadu raxmaan inay yihiin kuwo Ilaahay barya oo Ilaahay kelidii caabuda oo xifdu diin markaa la yimaado, shareecada markaa asalkii koowaad ilaaliya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa taala ku xigsiiyey nafihiina inay ilaaliyaanoo waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Markaas haddana waxaa lagu xigsiiyey xifdu lcirdi, oo Ilahay wuxuu: walaa yaznuun, mana sinaystaan. Zinadu dhaawac iyo dhib waxay gaarsiinaysaa markaa karaamada iyo sharafta qofkaa zinada markaa samaynaya iyo dadka markaa ku xeeran iyo xataa ilmaha dhalan doona. Hadduu ilmo calool galo, meelkadha waxay ku noqonaysaa ilmaha karaamadiisii oo waladu zina ayuu noqonayaa. Waxay meelkadhac ku noqonaysaa nasabkiisii oo wuxuu noqonaya ilma aan aabba lahayn, aabba saxa marka aan lahayn oo lagu abtiriyo. Shayga saddexaad ee shareecadu ilaalisa marka waa caqligii, oo caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xarimay maandooriyaha si caqligii markaa loo ilaaliyo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaab walaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu meel wada mariyey wixii shirkiga la odhan jiro marka asnaamtoo la caabudo iyo waxa loo yaqaano waxa weeyaan khamradii oo maandooriyihiiya iyo waxa khamaarka la yidhaahdo dhaqaalaha dhaawac markaa gaadhsiinaya. Bimacnaa waa afar arrimood ba Ilaahay meesha halka ku wada sheega: waa khamradii, waxa weeye wixii la odhan jiray markaa ansaabtii, waa aslaamtii iyo wixii la odhan jiray markaa waxa weeye khamaarka la odhan jiray oo Ilaahay subxaanahu wa taala waxay culimmadu yidhahaan afartan arrimood oo khamradu waxay duulaan ku tahay markaa caqliga ay dhibaato gaadhsiinaysaa, asnaamta oo la caabudo waxay dhib ku yihiin markaa asalkii ah xifdudiin, waxaa la yidhahdaa khamaarku wuxuu dhaawac gaadhsiinayo dhibaato uu ku yahay dhaqaalihii. Marka shareecada Islaamku asalka saddexaad ee ilaalisa waa caqliga bini aadamka. Caqliga wuxuu u baahay marka in la koriyo, caqliga qofku markaa uu koro oo caqligu ku koraya marka aqoontii, waxaa kaloo ku koraya marka waayo aragnimadii, tijaabintii. Shayga markaa afraad ee shareecadu ay ilaalisaa waa cirdiga iyo markaa nasab, bimacnaa ummaddu inay karaamadeedu ay ilaashanto, sidoo kale nasabkeeduna ilaashanto. Markaad imika isweydiiso, waxaa jira waxa la yidhaha alxuduud oo kutubta fiqiga had iyo jeer ku yimaada, oo marka fiqiga loo qabiyo afar qaybood, qaybta dambe waxaa la yidhaha aljinaayaat wa tawaabicu. Marka jinaayaadka waxaa ku yimaada kitaab la kitaab alxuduud. Kitaab alxuduud labada baab ee ugu soo horreeya inta badan waa xaddu zina wa xaddu lqadf. Xaddu zina, xadka zinada oo qofka zina gala markaa laga goynaayo, iyo xadulqadaf. Xaddu zinada waxaa loo sharciyeeyey si nasabka iyo cirdigaba loo ilaaliyo. Xadulqadafkana waxaa loo sharciyeeyey si loo ilaaliyo cirdiga iyo karaamada qofka. Qofka karaamadiisa marka lagu waasinaysa ama zina marka aan jirin lagu gano, qofkaas waa qof cirdigiisa iyo karaamadiisa markaa meel laga dhacay. Shayga ugu dambeeya ama shanaada shareecadu ay ilaalisaa waa dhaqaalaha. Qofku dhaqaalaha inuu meel saxna dhaqaaluhu ka soo galo, meel saxna dhaqaalihiisu markaa uu ku baxo. Waliba meeshaa saxa laftiisu hadduu mubaaxaadka imika qofka safiiha la yidhaahdaa ee la xajriyo, shareecadu ay amartay in la xajriyo oo dhaqaalaha laga xidho ee safiiha loo bixiyey, waa aladii laa yuxsinu tasarufa fii maalihi, waa qof maalkiisa aan maamuli garanayn. Waxaa laga yaabaa isagoo u baahan beer kabaa inuu 30 beeroo kabaa iibsado. Hadda maalkii xaaraan uu geli, lakiin israaf uu sameeyey. Marka maalka waxaa laga xaaraan in la geliyana waa laga ilaalinaya, mubaaxaadka in israaf lagu sameyna maalka qofku waa ka ilaalinaya. Marka horta shantaa arrimood ayaa shareecadu ay ilaalisaa. Qof walba isinaga midana inuu shantaa arrimood ilaashadaa waajib bay ku tahay, inuu diintiisa ilaashadaa waajib bay ku tahay, inuu ilaashado naftiisa waajib bay ku tahay, inuu ilaashado waxa weeyaan caqligiisa waajib bay ku tahay, inuu ilaashado cilmigiisa iyo karaamadiisa waajib bay ku tahay, inuu ilaaliso dhaqaalihiisa markaa uu ilaaliyana iyana waajib bay ku tahay. Marka taas horta waa qodobo inay dadka muslimiintiisa markaa u ogaadaano. Qofku hadduu idhahdo waxan waa waxaygi xoolahaygi oo waxaan doonan siisanaya, dee sax noqon mayso. Markaa qodobka labaad ee ugu gudbaynaa waxay tahay, haddaynu mawduucaynu ka warramaynaa waa akhlaaqda maandooriyu, dhibaatada akhlaaqda iyo dhaqanka suuban uu ku hayo. Waxaa marka koowaad isweydiin leh, shareecada Islaamku dhaqanka halkay dhigtay, akhlaaqda shareecadu halkay dhigtay? Marka halkii ayay dhigtaa u malaynaysaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugantay akhlaaq weyn.
Iyo dhaqan weyn baad ku sugantahay nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulku ku yidhi: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik, fabima raxmatin min Allahi linta lahum, walow kunta fadan galiida qalbi lanfaduu min xawlik, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu baray dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqda fiican ayaa rasuulka Ilaahay subxaanahu watacaala marka waa akhlaaqdii wanaagsanayd waxaa ka mid a xishoodka, akhlaaqdii wanaagsanayd waxaa ka mid a ixtiraamka dadka aad ixtiraamayso, akhlaaqdii wanaagsanayd waxaa ka mid a xifdu lisaan, akhlaaqdii wanaagsanayd waxaa ka mid a inaad run sheegto, akhlaaqdii wanaagsanayd waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan waa la soo koobi karinba. Marka akhlaaqda wanaagsan ka mida akhlaaqda wanaagsan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee qofku Ilaahay jannadiisa uu ku galo maxay tahay, shayga ugu badan ee jannada lagu galo? Nebigu wuxuu waa taqwa Allah, xusnu lkhuluq, inaad Ilaahayna ka baqato, alla kacabsigaad inaad alla kacabsiga la timaado, dhaqan wanaagsan aad la timaada, nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan waatuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Wuxuu yihi Calaamatu Ibnu Lqayim, Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku jamciyey laba shay. Shayga koowaad waa waxa wanaajinaya cilaaqada adiga Ilaahay idinka dhexaysa. Shayga labaadna waa waxa wanaajinaysa cilaaqada adiga iyo khalqiga idinka dhexaysa. Oo shayga koowaad waa maxay? Cilaaqada inaga Ilaahay noo dhexaysa wanaajinaya waa taqwa Allah, ittaqi llaha xayumaa kunta. Taqwadii marmar dhaawac baa soo gaadhaayo, dhaawaca maxaa gaadhsiinaya? Dembi inuu kaa dhaco. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, sayi'a hadday kaa dhacdana xasana raaci, tamxuha way tirtiriya baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ku yidhi Abudar iyo Mucaad labadoodaba xadiidka labadoodaba warinaya: khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana dhaqan wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan kula dhaqan. Markaa nebigu xadiid kale wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: walyaati man axaba an yusaxsaxa can innaari wayudkhila aljanna falitaati maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walyaati ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka jecel in cadaabka Alle laga fogeeyo, Ilaahay jannadiisana la geliyo, mowdku ha u yimaado isagoo diyaara. Isagoo diyaara waa sidee? Wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, isagoo macbuudkana rumaysan, qiyaamana rumaysan oo diyaargaroobayoo iska shaqeeyeyoo isnadiifiyeyoo xaqi Ilaahay ku lahaa ilaaliye ha u yimaado. Maxaa weliba u dheer? Walyaati ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel inuu la yimaado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa runtii, baaraka Allahu fiikum, shareecada Islaamku iyo akhlaaqda iyo dhaqanka fiican runtii meel aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa markaa ay dhigtay. Axad ulmashaayikh, adiib ahaa, Asmaci la odhan jiray, ayaa waxa su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: maxaa qofka anfacaya? Ma aladii yanfacu almar'a fi dunya? Maxaa qofka anfacaya adduunyada? Markaasuu yihi: cilmu wadiin, cilmu wadiin. Markaasaa li: fain lam yajid? Markaasuu li: khuluqun yasturu. Markaasaa li: fain lam yajid? Markaasuu li: maalu yasturu bihi cawrata ama maalu yasturu bihi sawata. Markaasaa li: fain lam yajid? Markaasuu li: saaciqatun min asamaa'i tuxriqu. Waxaa loo yidhi: bal ka warran sheekh, maa yanfacu almar'a fi dunya? Adduunyada qofka maxaa anfacaya? Markaasuu li: cilmu wadiin, inuu aqoonna yeesho, diinna yeesho. Diintu maanta camalkii baa logala jeeda, inuu diin camal cilmina yeesho, diintiina uu ku camal falo. Markaa uu markaas le: fain lam yajid, hadduu taa waayo ka war? Cilmina ma helin, dhaqanna ma helin, waxaa lama helin, camalfal diineedna ma helin. Markaasuu li: khuluqun yasturu, haddaa akhlaaqda asturta, hadduuna cilmina hayn, camalfalna hayn, akhlaaqdu isku asturo. Markaasaa li: fain lam yajid? Markaasuu li: maalu yasturu bihi sawaata, maal haddaa ceebihiisa asturo. Waad aragtay qofku isagoo ceeb badan hadduu maal leeyahay waa la ammaani un, xaggan u dhiibo, kan u dhiibo, kan u dhiibo. Haddaba waxaa laga taariku salaad yahay, haddana dadku way ammaani. Markaasaa li: fain lam yajid, hadduu taana waayo ka war, maxaa astura, maxaa anfacaya? Wuxuuhi: saaciqatun min asamaa'i tuxriqu, balaaya samada kaga soo dhacdo gubta. Markaa dee qofkii diin waaye, cilmi waaye, diin waaye, akhlaaq waaye, dhaqaalo waaye, wuxuu tilmaamay sheekhu inaan qofkaasi ahayn qof markaa dee soo joog, sii jooga adduunyada uu sii jooga aanu nafci markaa badan aanu lahayn. Baaraka Allahu fiikum. Marka akhlaaqda iyo dhaqanka fiican dee hal horta shareecadu caynkaasay tiri. Marka balwaduna siday tiri. Marka akhlaaqda hadday shareecadu caynkaa ka dhigtay oo akhlaaqdii sheekhu macnaheeda taraajim alculamaa markaad akhriyayso, kutubta taraajimta ah, saxaabada rasuulka taariikhdooda marka la akhriyaayo, marka taariikhdii marka culamaa islaam la akhriyaayo, dadka cubaada ah marka taariikhdooda akhriyayso, waxaad arkaysaa Iyadoo culimada qaar lagu ammaanayo marka iyagoo wada akhlaaq wanaagsanaa culimadu, laakiin haddana way sii kale akhlaaq wanaagsanaayen, iyadoo lagu ammaanayo markay akhlaaqday lahaayeen, xishoodkooda siduu ahaa iyo caynku warkoodu ahaa. Marka hadda balwadda iyo si akhlaaqda isku yihiin, marka balwadda iyo xishoodka bal isu soo saar bannaanka, waxaad isku soo saartaa balwad iyo xishood say isku yihiin. Marka xishoodka waxaynu ognahay shareecada islaamka halkay xishoodka dhigtay. Marka halkay dhigtay Qur-aanka kariimka meelo fara badan ayaa Allaha macbuudka xishoodka kaga warramay. Wuxuu kaga warramay xishoodka Suurat Alqasas, habla adhi jiro, adhi markaa raacayo, adhi waraabinaayo oo reer miyiya oo haddana xishoonaya. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu: walamaa warada maa Madyan wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqi xataa yusdira ricaa wa abuna shaykhun kabiir. Nabiyullaahi Muuse oo firdhada oo baxsada oo faraacinadii ka soo cararay dhibtoodii ayaa wuxuu ku soo daadegay ceel dooxyadii biyaha lahaa ee Madyan la odhan jiray. Markaasuu wuxuu ku soo baxay markaa ummad xoola waraabsanaysa. Markaasaa wuxuu ku arkay agtooda laba habloodoo adhi celcelinayay. Markaasuu: maa khatbukuma, maxaa idin helay idinka? Arrinkood muxuu yahay? Maxaa xoolaa waraabsan weydeen? Markaasaa waxay: xoolaa waraabsan mayna ilaa dadka laga fulo oo xoolaa iyagoo kale laga saaro oo raggu ay naga ambabaxaan. Wa abunaa shaykhun kabiir, aabbahayna waa da' markaa, anaguna haween baanu nahay. Oo marka waa aragteen had iyo jeer waxa weeyaan la dhaama xoolaha la waraabinayo, ceelasha laga shaqeeyo ama baraagaha, qofku inuu xayto, inuu kolba meel fidiyo, inuu saa uga tiigsado, taasuu u baahan yahay. Marka haweenka ama inantina inay ragga dhexdiisa sida ay tidhaahdo, dee waa arrin markaa dumarka ay ka xishoodaan adhi jirta ah. Markaa xishoodkooda halkaa waa ku muujiyeen markaa, oo yaani markaa waxa weeyaan aanay noo daahir aanay ku ahan aayadde, laakiin tafsiir ahaan iyo istinbaad ahaan qaybtaa waa ku caddahay. Marka markii dambe labadoodu waa xishoodeen. Markii dambe Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi, wajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Labadii hablood mid baa timid, middaasi xishood bay xishoodka xagga socodkuu ka gala, ila xishoodka hadalkuu gala oo socodkuu gala oo muuqaalkuu gala oo marka wax la cunaayuu gala, dhinacyo badan ba xishoodka qofka kaga yimaada. Marka inantani tamshi cala istixyaa'in, waxay soconaysay socod xishood leh. Sida ka muuqata reermiina waa ahaay oo dad xoola dhaqataa, dhaqataa oo dareemi kartaa. Marka xoolmadeed xoola miyi waa lagu dhaqdaa, haddana xishoodkooda waa arkaynaayo. Gabadh maanta laga yaaba Hargeysa inay joogto, jaadka iibiso, hablaha marka jaadka iyo qaylada ka baxda iyo kolba inay kalarka laacayso iyo kolba qaylada marka mid ay la hadlayso, bal suuraysta. Marka maxaa keenay hablihii adhiga la joogin in xishoodkoodii baaqu ahaado, hablihii magaalada jooga jaadka iibinayeena inuu xishoodkoodii markaa meesha ka baxa? Maxaa keenay? De waxaa keenay marka balwadda ayaa keentay runtii, oo waxay dee qaar badan inagoo marka waxa weye aan odhan dhammaantood wada sida, laakiin qof ka fudud dee qof Ilaahay naxariistay mooyaane. Haweenka markaa qaarka ka ganacsada inta badan oo ka midi waxaad arkaysaa marka inuu xishoodkii marka uu ku yar yahay oo xayahoodii uu yar yahay. Xayaakana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa: ina aliimaana walxayaa qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhuma rufica alaakhar. Waxaa rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, xishoodku iyo iimaanku waa wada socdaan, haddii midkood la qaadaan kalena waa la raaciyaaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa garanaysaa xadiidku nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcu wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaatatu ladaa can ariiq. Waxaa rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa dhowr iyo markaa waxa weeyaan 70 laamood, aclaaha qawlu laa ilaaha ila Allah waa ugu koraysa, wa adnaaha imaatatu adaa can ariiq, walxayaa shucbatu min aliimaan. Marka xishoodka caynkaasa horta balwaddu waa dilaysaa, balwaddu marka xishoodka caynkaasa beenta meeshay ka saaraysaa. Marka balwaddu iyo maandoori dhibaatada kale uu leeyahay waxa uu dhaawac gaadhsiiya akhlaaqiyaadka guud ahaan, gaar ahaan wuxuu gaadhsiiya akhlaaqda ku saabsan carabka, oo qofka balwadda isticmaala, intooda badan dadka balwadda isticmaala waa beenaanayaan wey, beenta yaqaanaan. Qofka markaa been u turan maayo, oo qof markaa beenta ka turanaya markaas maaha. Waxaana ogtihiin shareecadeena islaamka waxay dhiirigelisay runta, waxaana laynooga digay markaa beenta. Ilaahay subxaanahu wataala Qur-aanka kariimka in badan ayaa Ilaahay beenta kaga warramay oo beenta inooga digay, runtana layna faray, ilaa Ilaahay intuu inoo yeedhay wuli: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin, ilaa lagu daray markaa dadka Ilaahay ammaanay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuli ina almuslimiina walmuslimaati, waxaa Ilaahay walmu'miniina walmu'minaat, waxaa Ilaahay wasaadiqiina wasaadiqaat baa lagu daray. Ninkii runlaa ah runta sheegaayay iyo haweeneydii markaa iyaduna runta markaa taqaanay, runta markaa sheegaysay. Waxaa runtii mudan in Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu runta ka warramayo wuxuuhi: calaykum bisidq, faina sidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, walaa yazaalu rajulu yasduq Sidqa xataa yuktuba cinda Allahi sidiiqa. Waxaa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidq. Waxaa runta la yidhahdo ku dadaala oo aad u dadaala oo juhuud ku bixinaa ku sheegtaan. Waa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: faina sidqa yahdi ila albir, wanaagayga ku hanuunaysa, waina albira yahdi ila aljanna, walaa yazaalu rajulu marka yasduqu yataxara sidqa, inuu kama sugo inuu run sheego, runtana uu ku dadaalo, ilaa Ilahay agtiisa runle looga qoro, marka qof run badan looga qoro. Markaa ninkii hadduu ka guuro maydaankii ama qaybtii runta uu ka guuro, qofkii balwadla ah qaybtee buu guuraya? Qaybtii beentuu u guuraya. Qaybtuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: iyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, walaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Waxaa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: war beentaa la iska jiro oo beentaa la iska ilaaliyo, waayo beenta qofku waxay ku egtaa xumaanta, xumaantuna naar bay ku egtaa baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inuu kama suulo inuu been sheego oo beenta uu caadaysto u joogteeyo ilaa Allaha macbuudka agtiisa loogu qoro kadaab, qof beenawaas oo beenaala ah, ilaa Ilahay agtiisa markaa loogu. Markaa runtii baaraka Allahu fiikum, balwadu iyo maandooriyo meelaha markaa dhaqanka dhaawac uu gaadhsiinaayo waxaa ka mid ah qofka carabkiisii. Dadka wuxuu barayaa markaa xanta, oo wuxuu barayaa markaa waxa weeye ceebo markaa xun markaa inuu ku hadlo, markaa uu idhaahdo. Waxaynu og markaa dadkan inta balwadaada majaalista isugu yimaadaan inta badan ama siyaasada ka sheekeeyaan, ama culimaha ka sheekeeyaan, ama ganacsadaha ka sheekeeyaan, wax mar waliba waxay barnaamijkay ka warramayaan ama ay ka sheegaan isku markaa maawelinayaan, waxaa ku jirta xan. Marka hadday siyaasad ka sheekeeyaan, siyaasiyiintay xamanayaan; hadday culimmada markaa ka warramayaan, culimay xamanayaan. Waa warkood markaa xan iyo markaa ka bixi maayo iyo markaa been mid ka baxay markaas maaha. Waxa baaraka Allahu fiikum kula akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada markaa waxa dhibaatada uu ku hayo waxaa ka mid a maandooriyo dhaqamadii markaa guryaha ama dhaqamadii markaa qoysaska. Waxayna ognahay waxyaalo fara badan oo guryo badan oo markaa burburay oo baaba'ay. Waxa markaa burburiyey markaa dhaqanka markaa maandooriya ayaa sabab u noqday markaa inay burburaan. Carruur fara badan oo tarbiyadii ay ka xumaatay, waxaa markaa waxay tarbiyadii markaa ka dhaqankii tarbiyadda markaa baabi'iyey waalidkii markaa maandooriya markaa isticmaala, ama ilmihii isaga laftiisii maandooriya waxaa la yidhahda markaa isticmaala. Waxaa kaloo markaa mudan marka laga warramayo dhaqanka, ee dhaqanka waxay halbowle u ah aqoonta, in wax la barto. Markaa haddaynu eegno markaa waxbarashada iyo siday isku yihiin maandooriyuhu markaas maanta, ardaygu maalintuu balwad bilaabo ayaa ugu dambaysa tacliim inuu wax barto. Ardaygu hadduu balwad yeesho ama qaad bilaabo ama sigaar bilaabo, wuxuu ka baxayaa markaa fiilkii waxbarashada, waxaanu ku bilaaya fiilkii markaa saaqidnimada iyo kii jahliga ayuu gelay. Macallinka balwadda runtii waa laga yaabaa culimada intooda badan dee waa macallimiin, mana laga yaabaa culimada qaar in la shaqeeyaan markaa ay meel kala soo shaqeeyaan markaa dad balwad leh. Macallinku hadduu balwad la yeesho, waxa weeye waxa dhibaato weyn iyo markaa waxay mushkilad weyn ba markaa soo food saarta oo runtii qabsa, ama ha noqoto qaab casharada inuu dhigayo marka inuu joogteeyo, ama ha noqoto waxa weeye casharku dhigayo inuu tayeeyo, ama ha noqoto markaa mushaharka inuu qaadanayo markaa inuu ku filnaado. Waxaad arkaysaa macallimiin goobaha waxbarashada isgabsnaane ay ugu imanaysa markaa guri sidata ay ugu imanaysa markaa iskuulka ay ugu imanayso, markaasaa maqaarka xagga dambe ka dhaca dayr. Macallin adigu laga yaabo secondary macallinka iyo wax ka dhigayo, arday u dhigaayo, ayaa markuu sheedarka hadduu ka ilhoreeyo islaantii qaadka iibinaysay dhowrka bilood u macmiilanahayay ayaa ama meelba hoosta ka xidhaya, uu dhuumanayo, suuli u gelaya ilaa ay tagta markaanu suuliga ka soo baxayn marka, ama waxa la odhan deyrku ka dhacayo, macallin deyrka ayuu ka booday. Markaa runtii baaraka Allahu fiikum, wax la soo koobi karo dhibaatada xagga dhaqanka ee balwaddu ay nagu haysa markaa maaha, wax la soo koobi kara maaha, aad iyo aad markaa u fara badan tahay. Runtii waxaana mudan inaynu xusno maalin maalinta ka dambaysa marka wixiinu soo siyaadaayey oo marka uu soo kordhaayo oo balwado kaloo aynay dadku aanay lahaan jirin ay dadkeeni dadka ay noo soo galeen, hadday xayshada tahay noocyadeeda markaa kala duwan iyo hadday markaa waxyaalo kale runtii tahayba. Runtii waxaa mudan in runtii lajnadan ka hawlgasha ee lajnadan markaa waxa weeye la dagaalanka ama dabargoynta markaa maandooriyaha ee ka hawlgasha, runtii in iyagu xil weyn aysa saaraan oo runtii inta awoodooda markaa ay dadaalaan, runtii waa dadaalayaan. Waxaa kaloo markaa mudana dadkii markaa ku xeernaa ee markaa bulshada ahaa inay markaa ay taageeraan oo ay markaa waxay arrintaa runtii ay qayb libaax ka qaataan. Runtii waxaa laga yaabaa intiina maanta halkaa fadhida in qof waliba uu war hayo ama xog uu hayo balwadda markaa ku saabsan. Waxaa markaa shalayto ayaa nin baanu markaa kulannay, ninkaasi xog buu ii sheegay, weliba meeshuu iigu sheegay aniga laftayda waqti waqtiyada ka mida waan ku arkay. Markaasaa wuxuu igu yidhi guriga caynkaasi halkaa ku yaalla Ayaa habeen dhaweyto marka waa jaarkiisa, waa guriga ku dhegsanba ayuu ahaa. Wuxuu habeen dhaweyd ayaa anoo gurigii gelayaan sanqadha maqlay. Gurigan marka waa guri laga maqan yahay oo xidhan oo kiraysanayn oo cidla ah. Hadal iyo markaan maqlaa gurigii markaa haddii albaabka ka galo, guriga gudaha ku galay. Waxaan u galay guri markaa saddex inan iyo markaa laba hablood. Aduu saddex inan way ga fakadana, way yaaceen. Labadii hablood baan ku hor joogsaday markaa albaabkiyo si markaa bilaysu markaa igu soo gaaro. Waxay wataan guri jirkaan khamriya iyo tan la miismiisay markaa xayuushada ayay sitaan oo meesha way ku xidhxidhayaan, oo meesha lagu xidhxidhaayey ee kadibna cidda laga iibinaayo lala hadlaayey. Dadna wuxuu adigu waxa dhacday gabadhii qof dumarkana waa qayliyeen oo waana uu jiri garan ama khatar galayo inay yidhaahdaan markaa uuna kufsanaya meesha lagu qabsadayba ayaa markaa ka badan.